Ambasador Maxamed Amerika waa mahadsan yahay, 100% mahadsan yahay, waana soo gaarsiiyey afurka.
Halkan aan ku suganahay waa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kaamka Bakad. Kaamkan waxaa ku nool boqolaal qoys oo ka soo barakacay gobollada dalka iyo sidoo kale dad danyar ah. Maanta waa maalintii 13aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana maanta halkan lagu afuriyey 390 qof oo danyar ah. Waxaana afurka maanta bixiyey guddoomiyaha, sidoo kale aas-aasaha hay-adda samafalka ee Yaasiin Foundation, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay afurkan ayaa ka mahad celiyey.
Ambasador Maxamed Amerika waa mahadsan yahay, 100% mahadsan yahay, waana soo gaarsiiyey afurka Ramalaan, waana soo gaarsiiyey. Waa u mahad celihaynaa, meeshiisa caafitiin Allah siiyo, unakane waa u duceehaynaa, ducdaan Allah u aqbalo, mustajaab Allah u dhigo, marduud Allah u haayo, hortiisa khayr, gadaashiisa khayr ha u duceynaa. Waxaa jirta kaleete arrintiisna soo gaarsiiye oo waa qabnaa, muraadka Allah sahlo. Waxaa kalaan jira codsi yar oo ka codsahaynayna waa jirtaa. Waxaan ka codsahaynaa meel oo waxaan joognaa, waxaan la'nahay guri oo ku hoyino oo bac ay fuusho ma haysano, inaan gurigaanyi bac nolow yeelo. Codsi waxaa ka codsahaynaa Maxamed Cali America, waxaa ka codsahaynaa.
Maanta walaalahayna oo na siiyeen afur bisha 13aad, waxaa ugu duceynaynaa maanta ninkii afurkan noo soo dhiibi, Maxamed Cali Ameeriko, waa u duceynaynaa, iyo walaalahayna badan oo gacan noo siiyeen afurka. Maanta waa nii duceynaynaa, kheyr Allahna siiyo, bedelkiisa Allah u soo geliyo. Ninka walaalkayna oo afurka noo soo dhiibi, bedelkiisa Allah u geliyo. Walaalahayna noo soo garbeeyeen, bedelkooda Allah u soo geliyo.
Maxamed Cabdulaahi Cali, aas-aasaha sidoo kale guddoomiyaha ururka Soko, ayaa waxa uu u mahad celiyey ambasadoorka ah oo maanta bixiyey afurkan.
Maanta waxaa na soo gaarsiiyey Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo oo afur wanaagsan na soo gaarsiiyey, afurkaasoo oo ku dhowaad 391 qofood oo afurin aan u sameynay maanta. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay nagala qayb qaataan afurintaas, barnaamijkaas khayriga oo noo bilaabay samafale Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.